Ma tahay arday ama macallin jaamacadeed? Ma doonaysaa presentation qurux badan oo sawiradiisa iyo naqshado dheeri ah wato inaad diyaarsato? Haddaba muuqaalkan waa kaagii. Asalaamu calaykum. Waa anigoo Muumin ah, halkaana waa Jeego Media. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan maanta muuqaalkan kusoo qaadan doonaa sida loo diyaariyo presentation qurux badan iyadoo la adeegsanayo AI ama Artificial Intelligence. Soo dhawaada mar kale. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe dhaho channelkan, like saar muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid. Waxaan guda gelaynaa videogeennii. Google Chrome ayaa soo kacsaday. Google Chrome ayaa soo kacsaday. Waxaa ku qoraa meeshan gamma.app. Waxaa kana pageka. Waxaa leedahay "Sign up for free". Sign up for free saana kugu soo kici doona. Muuqaalkiisa guud waa kanaa. Sign up for free leh. Meeshaa markaa keento, wuxuu ku leeyahay email gasho ama Google Chrome, Google-kaada ku xiro, Google yani Gmail ku kacsan ku xiro. Marka Gmailkaas ka xiri doonaa, kaas hore ku xiri doonaa Google-ka ah. Automatically saas ku xiraayo, saas ku xiraayo. Hadda waa kuu samaysan yahay. Hadda waxaa leenahay marka create workspace aa ku shaqeynaa, aa samaysanaynaa. Intaa markaa soo furto, wuxuu ku leeyahay "How do you plan to use Gamma?" Maxaa u rabtaa, yani sidee u isticmaali kartaa? Sidee u isticmaali waxa waaye for work ma ku shaqeynaya, for school miya, for personal use? Personal use iska dheh, anaa shakhsiyan u isticmaal. Personal use ka haddana lagu sii weydiinaa, What kind of work do you do?" Yani nooca aragti ku shaqeynaysaa fiirina. Haye, intaa waxaa lagu tala product miya, operation, marketing, legal, leadership, education. Iska dooro education. Maxaa la dhahaa meeshan? "Which of the following best describes your role?" Haye, education maadaama soo doorana, ma student baa tahay, ma teacher baa tahay, admission maxaa la administrator maa tahay, maamule, other? Okay, adii teacher, student, administrator midkaa dooran doona. Ani tusaalahaan hadda arday aad iska doortay. Hadda markaa doorto, qaybta hoose maxaa lagu leeyahay? Haa, select school type, yani daraasadaada waxaa baratay maxay tahay? Waa primary school maa tahay, secondary miya, university miya? University kale isku door. How did you hear about? Sidee ku maqashay, sidee kugu soo gaaray, yani in AI wax lagu sameeyo siduu kugu soo gaaray ayadana caddayna. Intaa kasoo maqashay? From a friend miya, from or college kaad maa kasoo maqashay, internet maa ka aragtay, TikTok, YouTube, meesha ka aragtay? Yani kiina tusaalaha YouTube kale iska dheh. Halkaasa. Haye, facekan hore waa kana. Waxaa la dhahaa saddexdan qayb oo kusoo bandhigay: paste in text, qoraal adoo wadatid yani ku paste garay, ama generate ma rabtaa, import file ma rabtaa, yani ina file dhan kuu diyaarsana soo gelis ma rabtaa, midkee rabtaa waa. Marka generate aa leenaha, aniga asiga noo abuuran rabnaa. Waa kaasa. Markaan inta markuu ku keeno meeshan, wuxuu ku leeyahay "Describe what you will like to make." Waxaad doonaysa, ciwaanka doonaysa in lagaga abuuro samayso, yacni meeshan geli. Marka tusaale ahaan waxaa leenahay conflict resolution, xalinta khilaafaadka. Tusaale ahaan ka hadlaynaa conflict resolution. Intana dhahay. Marka waa kaasa. Wuxuu ku leeyahay ilaa wuxuu noo dooray sideed ciwaan. Kuwan waa mawduucyada uu ka koobnaanayo presentationka ku koobnaanayo. Waa meeshan maxaa ku yaala? Conflict resolution ka qaybta koobaad maxaa waa? Qaybta koobaad laga conflict resolution, navigating interpersonal challenges looga hadlaa, understand the causes of conflict, in la fahmo yani waxyaabaha sababa conflict, isku dhaca waxa sababa, effective communication strategies ayadana laga hadlaa, active listening and empathy waay, negotiation techniques, identify. Haye, todoba, sideed waa kana. Marka haddaa ku qanci weysid, meeshan waxaa kugu taalo yani ku celi. Marka ku saarto waxaa laga regenerate outline.
Yani outlineskan, outline waa kana inta kugu qoran, outlineka waa kana. Marka outlineskan dib u generate garay, regenerate ku dhaha. Marka haddaan ku qancin, meeshaasa taabane, mar kale kuu doora. Conflict resolution qaybta koowaad wuxuu kaga dhigay unlocking productive outcomes oo ka dhigay. Ciwaanka waa kaasa: understand conflict types, causes and impacts. Haye, saddex waa kana ilaa iyo sideedaas qodob. Marka intaasoo leedahay ku qanacdid ciwaanka, ku qanacdid ciwaanada, waxaa leedahay continue. Meesha markuu keeno wuxuu ku leeyahay dooro nashqada uu noqonayo, dooro caddaan maaragtaa, madow maaragtaa. Yacni adiga meesha anay nashqada ku jiraan, hoos u soo, hoos u soo, midkaa rabto ku qanacdid dooro. Tusaalahaan midkaan hoos kala iska qaadan, white-ka waa ka tigi kartaa oo colorkana aadi kartaa, kan circle-ka ah kan waa qaadan kartaa. Adiga midkaa ka heshid, adiga iyo dooqaaga midkaa ka heshid aa qaadanaya. Markaan aniga tusaalahaan kanaad iska qaatay. Markaa mid doorto waxaa leeyahay marka generate, qaybtan kale generate kugu qorta, generate inuu noo sameeyo sugeynaa. Markaan gacantuu ku qoraaho waxa hadda horey markaa ka soo baxayo inuu waqti qaato, waqti adiga qadkaaga culayskiisa ku xiran tahay. Qad xawaaro sare leedahay haysta, waxa wuu kuu bubsiinaa. Qadka hadduu kaa culusayana wuu kaa cuslaanaa. Waa kan, hadda waa bilaaway. Wuu noo dhameeyey markaan. Okayba. Wuu noo dhameeyey. Qaybta koowaad maxaa yahay? Conflict resolution, unlocking productive outcomes. Waa kana intaana kusoo koobi, sawirkaana wuu soo gashtay. Marka meesha wuxuu kugu qorayaa yani soo jeediyaha qofka wax soo diyaariyey by. Marka waa iska bedeli kartaa, waa iska delete kartaa ama waa iska deysan kartaa. Delete uu kuleeyahay ama waa sidiisa ku deysan kartaa hadaa ku qanacsan tahay, yani qofka adiga soo diyaariya adiga yahay. Okay, meesha marka marayso waa kana, adiga waxbaa ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan luqad adag hadduu ku qoro waa iska bedeli kartaa, luqad fudud waa u bedeli kartaa adoo iska tirtiraysa. Marka waa kaasa pageka koowaad, waa kana pageka labaad. Marka hadda pageka koowaad maadaama aan joogno, next aan dhahno pageka kale. Waa kana effective communication techniques uga hadla meeshaan soo qodobeysan: active listening, empathetic, open dialogue. Waa kaasa. Pageka kale wuxuu ku leeyahay negotiation strategies, find a common ground, ina yacni istaraatiijiyada laga wada doodo, heshii waxaa la lahaa gorgortan, negotiation laga sameeyo iyadoo la raadinayo common ground, waxa guud oo dadku ay ka midaysan yihiin ama ka dhexeeyo iyadoo la raadinayo. Marka waa kaas, asina meeshaan ku qodobeeyey sidii loo sameyn lahaa. Pageka xiga gabarta noo soo qaatay waxaa looga hadlaya emotional intelligence and conflict management. Sawirada haddaa ku qanci weysid waa iska dileedi kartaa. Sawirka waa kana, waa iska dileedi, ama markaa PowerPointiga geysataana iska bixisaa, sawir caadi ku bedelanay. Adiga midkaa jeceshahay ku samee. Pageka kale waa kana. Pagekan wuxuu uga hadlay mediation and facilitating constructive dialogue. Saan uu qodobeeyey qodobada muhiimadda meeshaan loo soo aada. Horta wax waaye suu wax u diyaarina adiga wax yar oo 10 daqiiqaana dhammayna presentation qurux badan ku diyaarina. Meesha hadda hal saac, 2 saac, hal saac, 2 saac anagoo diyaarino haddana saa aan loo qori karin. Marka waqti dheer kugu qaadanay inaad saa wax u diyaarsato. Markaas si fudud xitaa waxaad samayn kartaa qodobada markaa qaadatid inaad seefatid, maaragtay, adiga mid kuu diyaarsanaa gooniya ciwaanka hadduu ku yahay ama luqad Soomaali ama luqad kale aad ku qoraysid, qodobada iyadoo saan kugu qorana Ku bedelina meeshaan magacyada iska tirtirto ku bedelina, ayadana waa samayn kartaa. Waa kana pageka kale, conflict resolution in the workplace, yacni xalinta khilaafaadka goobta shaqada. Maamul haddaad tahay, hadaa qof shaqaalaad tahay, qof manager haddaad tahay, intaba yani khilaafaadka si loo xaliyo. Page kale ma last ba may pageka ugu dambeeya lastiga waa kana, implementing conflict resolution best practice. Markaasa meeshaasuu ku ogyahay. Markaa regenerate, create something else, qayb kale adoon ka bixin hal mar waxaa isku dhex samaysan kartaa ilaa iyo shan presentation oo kala duwan aad diyaarin kartaa. Marka hadda create something else, mid kale abuur markaa dhaho, pagekii hore waa kana kan ahay, mid kale way diyaarina, kaas kale haddana doorana, waa wada ilaa shan xabaa diyaarina hal mar markaas waa seefana haddana. Marka saan u diyaarsatid presentationka qurux badan, quruxda badnaay, waa seefane. Saveta waxaa taabanaya sheetan meeshaan waxaa ka raadinay export. Export waa kana. Export markaa ku dhufato wuxuu kuleeyahay export to PDF. PDF ma u seefane oo waxba hadhowda laga bedeli karin. Export PowerPoint ma ku seefane, sawir ahaan PNG ahaan ma ku seefane oo sawir ah. Marka tusaalahaan aniga PowerPoint aa dhahan. Markaan wuu seefeeyey, waa kana intuu kasoo muuqanaa, ama meeshaan downloadka ku dhufo. Waa kana, soo furo, ayaa noogu seefay. Send ku dheh. PowerPoint waa kana soo kaca, PowerPoint ahaan oo noogu soo kacay. Hadda PowerPoint ku jooga, waa kana. Marka adigoo naloo keenay meeshaan PowerPoint aa kusoo furanay presentation. Markaan waa noo diyaarsan yahay, waa kaasaa.
Intaa haddaan nala soo gaartay, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe dhaha channelka, asxaabtaadan la wadaag. Mahadsanid.